إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم.
أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف.
فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradan caawa aan doonaya inaan idinla wadaago inagoo joognaa masaajidka Abubakar ee magaaladan Seattle, waxa ay ka hadlaysaa anwaacu alquluub, anwaacu alquluub, noocyada quluubta dadka bini-aadmiga iyo sida ay u kala gedisan tahay quluubtu, oo aanay quluubtii ahayn quluub isku mida, oo qalbigii mu'minka ee iimaanka xaqiijiyey iyo qalbigii gaalku isku mid maaha. Qof waloo bini aadmi ah danbaa ugu jirta, manfacaana kaga xidhan, ayuha alikhwa waalakhawaat, in uu qofkii ogaado yacni quluubta noocyadeeda kala duwan iyo sida looga baahan yahay qof walba inuu ku dadaalo sidii uu qalbigiisa u hagaajin lahaa, sidii uu qalbigiisa uga saari lahaa cudurrada iyo cilalka qofka ka fogeynaya Allah subxaanahu wa tacaala.
Khaasatan ayuha alikhwa walakhawaat, waxaynu ku ognahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay in nabadgelyada qofku aakhiro ay ku xidhan tahay nabadgelyada qalbigiisa iyo sida qalbigiisu uga fog yahay cilalka iyo amraadda qalbiga qofka bini-aadmiga marna xanuun ku keenta, marna dishaba. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Aayadda macnaheega waynu u soo noqon doonaa, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya in maalinta qiyaamaha waa maalin aanu yacni waxba aanay anfacayn mooya oo aanay anfacayn maal iyo ilmo aanay anfacayn mooyaane qofka Alle subxaana wa tacaala ula yimaada biqalbin saliim, qalbi fayow. Qalbiga saliimka ah na waynu ka hadli doonaa. Laakiin ayuha alikhwa alakhawaat, inta aanan toos u gudagelin yacni anwaacda quluubta dadka bini-aadmiga ah iyo sida quluubta ay u kala qaybsan tahay, waxaan jecelahay inaan ku bilaabo hadal aan ka soo gurinayo fadiilat Sheekh Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala, isagoo tilmaamaya xaaladaha kala duwan ee qofka bini-aadmigu uu maro min xaythu alzamaan wa min xaythu alabdaan wa min xaythu almakaan wa min xaythu alquluub. Xaaladaha kala duwan ee qofka bini-aadmigu uu maro dhinaca waktiga, oo qofku wuxuu maraa waqtiyo kala duwan buu maraa noloshiisa. Qofku ayuha alikhwa in meelo kala duwan ayuu ku nool yahay oo uu degaa oo u safraa inta uu noloshan adduunyada joogo. Wa min xaysu alabdaan, jidhka qofka bini-aadmiguna ayuha alikhwa alakhawaat waad ogtiinoo dee ilaa maalintii ay hooya ku dhashay, haddii Ilaahay cumri ku siiyo ood weynaatay oo cirra kaa soo baxday ood oday noqotay, waad fahmaysaa xaaladaha kala duwan ee qofka bini-aadmigu uu maraayo. Quluubtuna ayuha alikhwa alakhawaat, Sheekh Maxamed wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala, xaaladahaasi ayay martaa. Sheekhu wuxuu hadalkan uu yidhi isagoo fasiraya qowlka Ilaahay jala wacalaa latarkabunna tabaqan can tabaq, isagoo yacni fasiraya hadalka Ilaahay ee ah latarkabunna tabaqan can tabaq, ayaa wuxuu sheekhu tilmaamay in qofka bini-aadmigu uu axwaal kala duwan iyo situationno kala duwan uu maro. Dooni maayo inaan ka hadlo yacni in dhinaca zamanka iyo dhinaca makaanka iyo dhinaca abdaanta ama jirhka, laakiin waxaan doonayaa inaan inoo soo guuriyo oon idinla wadaago sheekhu raximah allahu tacaala waxa uu ka yidhi quluubta. Waana hadal aad iyo aad u macno weyn una baahan in loo fiirsado. Waxaanan rajaynayaa inuu Ilaahay subxana wa tacala inugu anfaco dhammaanteenba. Sheekhu wuxuu yidhi axwaasha quluubtu waa wax la yaab badan weeyaan, oo qalbiga qofka bini-aadmiga ah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono wuu hanuuniyaa, haddii uu doonona wuu halleeyaa ayuha alikhwa alakhawaat, oo wuu leexiyaa. Qalbigan qofka bini-aadmiga ayuha alikhwa alakhawaat marba wuxuu ku tacalluqaa, waxbuu ku tacalluqaa. Waxaad arkaysaa ayuha alikhwa alakhawaat qalbi ku tacalluqaaya adduunyada, oo qalbigiisii oo dhan waxa gashay adduunyaa gashay, wax kale oo adduunya oo intan uu nool yahay macno u sameynaya ama faa'iido u lihi ma jiro. Qalbigiisii dhammaan ahaantii wuxuu ku jeedsaday oo ku wajahan yahay oo ku tacalluqay adduunyu ku tacalluqay.
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qalbigii inuu ku tacalluqo qeyb adduunyada ka mid ah oonuu adduunyada ku wada tacalluqin. Mathalkii oo kale sheekhu wuxuu inoo tilmaamay inuu qofku mararka qaarkood xoolaha iyo maalkii hantida uu ku tacalluqo, bimacnaa ilaa xad adduunye ururi iyo hanti xasili ay noqoto akbar hamihi, hamigiisa ugu weyn. Waxa uu aroortii ku soo tooso, habeenkiina wuxuu ku seexdaa waa adduunye ururi iyo maal ururi. Waad ogtihiin imanka mathalkii oo kale nimankan dawaaqiita ah ee dhacay, sidii kii Bin Cali Zayn Caabidiin Tunis xukumi jiray, Xusni Mubaarak, allahuma salli alaa Maxamed, kan kale Macamar Alqadaafi. Bal xoolaha iyo lacagta ay ururiyeen inta leegtay, ayuha alikhwa alakhawaat, malayn maysid. Lacag xaddaafa oo balaayiin min addoolaaraat. Iminka Qadaafi waxa uu ummaddiisii ku marinayaa ee calooshood shaqaystaalintu soo kaxaystay uu diyaaradaha ula dhacayo ee dadkiisii, ayuha alikhwa alakhawaat, u laynayaa, waxa u hadhay waa maxay? Waa adduunye jacayl iyo adduunye urursi. Bimacnaa hamigiisii wuxuu noqday inuu adduunyada urursado, lacagtaa batroolka ka soo baxayna isaga iyo reerkiisu ay qaybsadaan, isla markaana, ayuha alikhwa alakhawaat, uu madaxnimadana uu ku fara adeego. Taasi waxa weyn, ayuha alikhwa alakhawaat, waa mushkilad aad iyo aad u weyn oo qofka bini aadamku markuu heerkaa gaadho dhibaatada gaadhaysa, ayuha alikhwa alakhawaat, tul qiyaasi kara maaha. Waxaa laga yaaba, sheekhuu leeyahay, inuu qofka bini aadamku ku tacalluqo, inuu haweenka ku tacalluqo, oo laga yaabo inuu xaaraan iyo xumaan walba u maro siduu dumar u xasilin lahaa. Waanaad ogtihiin fidnada ay dumarku ay ku hayaan ragga maanta adduunka nool. Qaar baa madaxnimo ku tacalluqa. Bimacnaa qalbiga qofka bini aadmiga waad arkaysaa buu sheekhu ku leeyihi, haddii uu wax ku dhego hamigiisii iyo fikirkiisii iyo danayntiisii intuba waxay noqonaysaa waxa uu ku tacalluqay iyo waxa uu ku wajahay ee uu ku fikiraayo. Waxayna dhacaysa, ayuha alikhwa alakhawaat, buu sheekhu yidhi, in qalbiga qofka bini aadmigu uu Ilaahay ku tacalluqo oo iimaanka uu Alle rumaysan yahay ay qalbigiisii ay buuxiso. Qofku markuu Ilaahay ku tacalluqo, maxaa qalbigiisii buuxinaya? Waxa buuxinaya jacaylkii Ilaahay, waxa buuxinaya tawakulkii uu Ilaahay tala saaranayey, waxa qalbigiisii buuxinaya khashadii uu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka cabsanayey, waxa qalbigiisii buuxinaya rajadii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu rajaynayey. Dadka bini aadmiguna waxay u qaybsan yihiin, buu sheekhu yidhi, marka dhinaca quluubta la eego laba nooc bay u qaybsan yihiin. Noocii quluubi waa quluub adduunyadu ay addoonsatay, adduunyadii baa addoonsatay. Quluubna waa quluub iyadu adduunyadii adeegsanaysa, ilan adduunyadii lagama maarmaayo oo qofka bini aadamku waa inuu arsaaqad helo, waa inuu masaariiftiisa bixiyo, waa inuu dhulkan buu khaliif ka yahay. Kuwa mu'miniinta ay quluubtoodu Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku tacalluqday, kuwaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, iyagu adduunyada ayay adeegsanayaan. Laakiin kuwa adduunyadu ay addoonsatay waxa weeyaan adduunyada ma adeegsanayaan ee quluubtoodii waxay ku xidhan tahay adduunyo ayay ku xidhan tahay. Haddaan u soo noqono, ayuha alikhwa alakhawaat, noocyada kala duwan ee quluubta ah, culimmadu waxay quluubta ay u qeybiyeen saddex nooc bay u qeybiyeen: alqalbu asaliim, qalbi fayow oo caafimaad qaba; alqalbu almeyit, qalbi isagu dhintay; iyo alqalbu almariid, iyo qalbi buka. Quluubta dadka bini'aadmigu kama dhex baxayso saddexdaa nooc aynu sheegnay: inuu qalbigi yahay qalbi saliima oo fayo qaba, caafimaad qaba, nool, iyo qalbi meyita oo dhintay. Nooca saddexaadna waa qalbi aynu yidhi waa alqalbu almariid, oo waa qalbi buka weeyaan. Haddaynu ku horreysiino nooca ugu horreeya, hadalka aan caawa muxaadaradaydu ka unka yahay badankiisuna wuxuu u badan yahay hadallo uu yidhi asheekh alimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala, waana hadallo aad iyo aad u Faa'iido badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu weydiisano, inu Alle ka baryayno inuu hadalladaasi uu Ilahay subxana wa tacaala inagu anfaco. Ilaahay jala wacala aayaddii hore aynu hore usoo akrinay waxa uu ku yidhi subxaana wa tacaala: yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta aanay waxba anfacayn oo maalun walaa banuun, maalna aanu anfacayn qofkii bini-aadmiga ah, ilmana aanu anfacayn, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim mooyaane qof Alle subxaana wa tacaala maalintaa uula yimid biqalbin saliim, qalbi fayo qaba. Bal hadda eeg, dabcan waxa weeyaan yani maalka xalaasha aad ka heshay eed ku bixisay sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray, maalkaasi uu ku anfacaya, laa shaka fi dalik. Haddii xoolahaagu iyo hantidaadu ay kugu soo galeen yacni si xalaala, ila xalaala aad ka heshay, markaad bixinaysayna iyo markaad ku tasarufaysayna aad u bixisay si mashruuca oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay, waxa weeyaan maalkaasi maalinta qiyaamaha wuu ku anfacaya. Laakiin maalka aan ku anfacayn maalinta qiyaamihii waa maalka xaaraanta weeyaan, eed si xaaraana aad u heshay ama aad ku bixisay meel aanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu bannayn oo aanu Alla jala wacalaa aanu raalli ka ahayn. Taasi waa mid, ayuha alikhwa alakhawaat. Ilmihii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay, sida xadiiska Abu Hureyre ku timid, in qofka bini aadmigu markuu dhinto, idaa maata ibnu aadam inqataca camaluh ila min halaath. Qofka bini aadamku markuu dhinto camalkiisi wuu istaagayaa. Nebigu sala Allahu alay slam xadiiskaasi Abu Hureyra wuxuu ka soo reebay saddex arrimood buu ka soo reebay. Arrimuhuu nebigu ka soo reebay ee qofku markuu dhinto ajarkiisii uu u soconayo eenu ka istaageen, waxaa ka mida oo nebigu uu tilmaamay waladun saalix buu nebigu yidhi sala Allahu alay slam yadcuu lah, ilmo saalixa ood ifka kaga tagtay, waladun saalix yadcuu lah, ilmo saalixaad adduunyada kaga tagtay oo hadhow adiga kuu soo ducaynaya oo ducada kugu xusuusanaya markuu sujuudsan yahay, markuu Ilaahay subxana wa tacaala baryaaya, waalidiintiisii Ilaahay subxana wa tacaala makfiro iyo dembi dhaaf usoo weydiinaya. Taa waxaad garanaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, oy ku dareemaysiinaysaa qiimaha uu leeyahay weladka saalixi. Waladka saalixa ee Ilaahay ka cabsanaya waa asad, waa hanti, ayuha alikhwa alakhawaat, adiga kuu taalla markaad adduunyadan aad ka tagto. Marka qowlka Ilaahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, maalka iyo ilmaha la leeyahay maalintaasi waxba ma tarayaan oo waxba ma anfacayaan. De ayuha alikhwa walakhawaat, yacni in maalkii wanaagsanaa ee in aad ku bixisay Ilaahay dartii, waxa weyan waxaad ka helaysaa maalinta qiyaamaha fii miisaani xasanaatik. Ilmihii aad sida fiican usoo tarbeedaysay ee diinta aad ku soo dhaqday, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa. Marka iyagana waxay ajarkaa iyo xasanaadkaa miisaankaaga maalinta qiyaamaha camalka saalixa waad ka helaysaa. Laakiin maalintaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, dee sida Ilaahay subxana wa tacaala uu aayaddan Qur-aanka uu ku sheegay, waxa weeyaan yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Oo carruurtaadii maalintaa ku difaaci kari mayso. Oo maalintaa waxa weyan dadkii way kala ordayaan, nin walbaaba wuxuu doonayaa inuu naftiisii badbaadiyo. Xoolahaagii, ayuha alikhwa alakhawaat, maalintaasi ku difaaci maayaan haddii aad ku bixisay meel xaaraana, haddii aad ka heshay meel xaaraana. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi ila man ata Allaha biqalbin saliim, qofka Ilaahay uula yimaado mooyaane qalbi saliima. Haddaba qalbigan saliimkii waxa weeyaan waa qalbi fayo bay culimmadu yidhaahdeen, sida aayadda Qur-aanka, ayo alikhwa alakhawaat, inooga muuqataa. Ibnulqayim ayaa waxa uu yidhi marna la heli maayo inuu qalbigu salaame helo, dabalu fiirso, ilaa uu ka nabad galo shan arrimood.
Qalbiga Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi: yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigaasi saliimka ah, Ibnulqayim raximah Allahu tacala waxa uu leeyahay, lama heli karo ilaa qofku uu ka nabad galo shan arrimood uu ka badbaado. Waa maxay shantaa arrimood? Ibnulqayim wuxuu leeyahy raximah Allahu tacaala: shirkun yunaaqid altawxiid, waa shirki iyo gaalnimo burinaysa tawxiidkii. Ta labaad, bidcatun tukhaalifu sunna, waa bidco khilaafsan sunnihii nebiga sala Allahu alay wasalam, waa arrinka labaad weeyaan. Ka saddexaad, shahwatun tukhaalifu alamr, waa shahwad. Shahwaddana waa maxay? Waa waxa ay naftu jeceshahay. Marka qalbigu waa inuu ka nabad galo shahawaadkii, oo markuu shahawaadkii ka nabad galo, waxa weyan wuxuu ku camal falayaa awaamirtii. Shahwatun tukhaalifu alamra, waa inuu qofkii ka nabad galo shahawaadkiisii. Waayo, haddii aad shahwadaadii aad raacaysid, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya, ayuha alikhwa alakhawaat, inaad amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad jebiso. Dadka biniadamka maxay Ilahay u caasiyaan? Maxay awaamirta Ilaahay ay u jebiyaan? Maxaa keena kibirka? Maxaa keena xasadka? Maxaa keena xiqdiga? Maxaa keena in macaasida lagu dhaco? Macsidu amana ha noqoto mid macsi qalbiya, ama ha noqoto macsi ficliya ha noqotee, oo qofku af iyo adin uu ku sameynayo. Waxaa dhalinaya waa maxay? Waa shahwad weeyaan, shahwaddaa dhalinaysaa. Wuxuu kale uu yidhi: gaflatun tunaaqidu dikr, waa gaflad ee burinaysa xuskii uu qofku Ilaahay xusaayey. Gaflada iyo xusidda Ilaahay la xusayaana meel kuma wada kulmaan, ayuha alikhwa alakhawaat. Qofka bini aadamku imaa ghaafil weeyaan oo Ilaahiisii buu hilmaamay, aakhiro kama fakiraayo, qabriga ma xusuusnaa, mowqifka maalinta qiyaamaha kama fakiraayo, waa ghaafil, ama waa daakir weeyaan, Ilahay subxana wa tacala xusuusan, ima bilisaanihi aw ima biqalbihi. Ilaahay qalbiguu ka xusayaa ama carabkuu ka xusayaa ama labadabuu ka wada xusayaa Ilahay subxana wa tacaala, oo qalbigiisa iyo lisaankiisa labadaba Ilaahay jala wacala uu ka xusuusan yahay. Marka qof qalbigii qofka bini aadamka hadday qafla ku jirto, dee qalbigii ma noqonayo qalbi saliima ma noqonayo. Waay, ta ugu dambaysaana waxa uu yidhi waa hawa raac yunaafi altajriida walikhlaas. Hawa raac, walciyaadu billah min alhawa, waa shubahaadka iyo hawada iyo qofka oo ra'yigiisa iska jeclaabo, iska raaca yani hawadiisii. Hadda amarkii Ilaahay buu arkaa, awaamirtii Ilaahay, xukunkii Ilaahay, muxuu ka dooranayaa? Wuxuu ka dooranayaa hawadiisuu ka dooranayaa. Qofku markuu hawa raac noqdana, dee ikhlaas baa meeshii ka baxaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in raalidiisa in qofkii qof doonaya maaha. Camalkana markuu sameynayo, Ilaahay jala wacala aawadii uma sameynayo. Ayuha alikhwa alakhawaat, shantaa arrimood waxay culimmadu yidhaahdeen waa xujubun can Illaahi jala wacala. Shantaa arrimood aynu soo sheegnay oo ah shirkun, shirki yani yunaaqidu tawxiid, bidcatun tukhaalifu sunna, shahwatun tukhaalifu alamr, gaflatun tunaafi aldikr, iyo hawa yunaafi altajriida walikhlaas. Shantaa arrimood culimmadeena waxay leeyihiin waa waxyaabaha qofka biniaadmiga, qalbiga qofka bini'aadmiga ah iska hortaaga Ilaahiisii subxaana wa tacaala abuurtay. Taasina waxa ay kuu faa'iideynaysaa, haddii arrimahaasi mid ka mida aad ku dhex jirtid, ha ka ruyoon qalbi inaad leedahay qalbi saliima. Qof waloo bini aadmigna isagaa is og, oo qofna naftiisa looga sheekeyn maayo. Sida aaweed baa loo baahan qofka bini aadmigu inuu weliba qofka muslimkii khaasatan, ayuha alikhwa alakhawaat, inuu ku dadaalo sidii shantaa arrimood uga fogaan lahaa. Dad baa waxa weeyaan waxay yaraystaan bidcaday yaraystaan. Alikhwa walakhawaat, nebigu sala Allahu alay wasalam waxaa layna amray inaynu nebiga ateecnaa layna amray. Hidaayada maxaa lagu helayaa? Waa in isaga subxaana wa tacaala, waa in isaga sala Allahu alay wasalam la ateeco. Bidcadu waxay kaa hor istaagaysaa sunnaha nebiga sala Allahu alay wasalam. Qofka Mubtadica ah ee bidcada raacay ee sunnihii dhabarka u jeediyey, qofkaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, qalbigiisu qalbi saliim maaha. Waay, inta aanan ka gudbin, waxaan doonayaa inaan wax idinka sheego waxaa culimada kuwo kamidi waxay ka yidhaahdeen macnaha qalbiga saliimka ah. Ibnu Zayd ayaa waxa uu yidhi qalbiga saliimkii waa qalbiga saliimun min ashirki. Ibnuqayimna hadallada uu soo naqilay shanta arrimood ee uu yidhi qalbigu saliim noqon maayo oo qalbi fayow la heli maayo ilaa shanta arrimood laga nabad galo, jeebkiisa kalamuu soo bixin, jeebkiisa kalamuu soo bixin, ee waxa weeyaan istiqraa' iyo tatabuc buu ku sameeyey aayadaha kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu alay wasalam iyo waxa culimadii salafku ay ka yidhaahdeen masaladaasi. Marka Ibnu Zayd wuxuu leeyahay waa saliimun min ashirki, waa qalbiga ka nabadgalay shirkiga weeyaan. Mujaahid wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala laysa fiihi shakun fi lxaqi, laysa fiihi shakun fi lxaqi. Qalbiga saliimkii waa qalbiga aan inaba ka shakisnayn xaqa, aan ka shakisnayn. Alqur'aanu xaq, asunnatu xaq, mayn ahayn? Shareecada Ilaahay waa xaq, sunnaha nebigu waa xaq, kitaabka Ilaahay waa xaq, waxa ummadda culimada islaamku ay isku ijmaaceen waa xaq. Laysa fiihi shakun fi lxaqi, waa qalbi aan ka shakisnayn xaqnimada. Laakiin qalbiga uu shakigu ku hawaarsamay ee shakigu daboolay ee shakigu fuulay ee wax waloo diinta ka midaba ka shakiyaaya, qalbigaasi qalbi saliima maaha. Qalbigaasi waa qalbi loo cabsanaayo, waa qalbi khatar daaqaya, ayuha alikhwa, jar buu ka laalaabaa. Wuxuu u baahan yahay in la daweeyo oo la nabadgeliyo ayuu u baahan yahay. Qofka bini aadamku hadduu isku arko in awaamir iyo axkaam Ilaahay jala wacalaa ku qariray kitaabkiisa, nebiguna sala allahu calay wasalam sunnuhiisa uu ku sheegay, haddii qalbiga qofka bini aadamka shaki kaga jiraan, ninkaas waa inay u dhammaatay haddii raxmadda Ilaahay subxana wa tacaala aanay haleelin. Abu Cuthmaan Annaysaburi ayaa isaguna qalbiga alqalbu saliim waxa uu ku macneeyey, uu yidhi huwa alqalbu alkhaali min albidcati almutma'inu ila asunnati. Bal fiirso, qalbiga saliimka ah ee fayo qabaa huwa alqalbu alkhaali min albidcati, waa qalbiga ka maran min albidcati. Bidcadu waa khatar weeyaan, waayo qofka mubtadici waxa weeyaan nebiga ayuu, ma garanaysaa, u khilaafay, xitaa hadduuna afkiisaba ka lahayn, laakiin fii xaalihi wuxuu khilaafay nebigii. Waayo waxa weeyaan bidco iyo sunno meelna isku iman maayaan. Marka qalbiga saliimkii, Abu Cuthmaan Annaysaburi wuxuu leeyay waa qalbiga ka maran bidcada, ka maran ee ku xasilay sunnada nebiga sala allahu alay slam. Nasal Allah jala wacala, Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu quluubteenna ka mariyo oo ka saaro bidcada. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu quluubteenna ka dhigo quluub ku qanacsan oo rumaysan oo ku xasishay sunnihii nebiga sala allahu alay wasalam, jecel sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waay, ayuha alikhwa walakhawaat, qalbiga saliimkii sidaan hore usoo tilmaamnay waa qalbiga ka nabadgalay min kuli shahwatin tukhaalifu amra Allahi wa nahyih. Waay, haddaba lu fiirso kelmaddaasi, min kuli shahwatin tukhaalifu amra Allahi wa nahyih, waa qalbiga ka nabadgalay shahwad walba oo khilaafsan amarka Ilaahay iyo nahyigiisa. Ilan ayuha alikhwa alakhawaat, yani Ilaahay ama waxbuu ina amray oo yidhi sameeya, ama waxbuu inoo diido oo yidhi ha sameyna. Walidalika ayaa alimaam Shaafici raximah allahu tacaala waxa uu yidhi daacadu ima ficliyatun wa ima tarkiya. Balu fiirso hadalka Imaam Shaafici. Daacadan mar kasta layna leeyahay Ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca, Ilaahay rasuulkiisa ateeca laynagu leeyahay Qur'aanka ee sunnaha laynagu waajibinayo, Imaam Shaafici raximah allahu tacala waxa uu leeyahy taacadu ima ficliyatun, waa wax lagu yidhi fal oo samee, ama tarkiya, wax lagu yidhi ka tag. Waa labada midun weeyaan. Ilaahay waxaasuu kugu waajibay, wixii ku waajibay la kaalay. Ilaahay waxaasuu kaa nahiyey, Oo uu ku yidhi ha u dhowaan, wuxuu Ilaahay kaa nahiyey ka fogow. Saasuu Imaam Shaafici leey raximah Allahu tacaala. Marka min kuli shahwatin tukhaalifu amra Allahi wa nahyih, waa qalbiga ka nabadgalay shahwad walba. Shahwaddu waa maxay? Waa waxay naftu doonayso, waa waxay naftu jeceshahay. Waa qalbiga ka nabadgalay shahwad walba oo khilaafsan amarkii Ilaahay, wuxuu Ilaahay ku amray, ama wa nahyi, ama wixii Alle subxaana wa tacala uu kuu diiday. Aynu quluubteenna balan dib ugu noqonno. Wuxuu Ilaahayna amray miyay nafteennu ay raacaysaa? Wixii Ilaahay subxana wa tacaala inoo diiday miyay nafteennu ka reebmaysaa? Wahaakadaa ayaa loo baahan yahay qofka mu'minkii isagu is-imtixaamo. Ilan qof walbaaba naftiisa isagaa khabiir u eh, isagaa naftiisa yaqaana, isagaa qalbigiisa yaqaana. Akhi, ukhtii, qalbigaagu dhinacuu ujeedaa? Ma dhinaca Ilaahay buu jeedaa mise dhinaca shaydaanku u jeedaa? Adaa is og, anigaa is og. Wa min kulli shubhatin buu yidhi, waa qalbiga ka nabadgelay shubhad walba oo tucaaridu khabarah, oo ka soo hor jeeda khabarkii Ilaahay iyo khabarkii rasuulkiisa sala Allah alay slam. Ilan bini aadmigana shaydaanku labadaa baabun buu ka soo galaa baa la yidhi. Qofka bini aadmiga hadduu shaydaan doonayo inuu duufsado oo xaqa uu ka leexiyo, wuxuu ga yimaadaa ima min baabi shubha oo min baabi shahwa, ama shubhad buu qalbigiisa geliyaa. Shubhaddu markay qalbiga ku xasisho shaki bay keenaysaa, waxay la murmaysaa awaamirtii Ilaahay, waxay la murmaysaa sharcigii Ilaahay, waxay ka doodaysaa xukunkii Ilaahay, waxay dafiraysaa wixii Ilaahay qariray, wixii rasuulkii sala Allahu calay wasalam u qariray. Shubhaddu ciyaar ma aha. Shahwaduna adigoo og oo ku qanacsan inuu kaasi amarkii Ilaahay yahay, inuu kaasi yahay wixii Alla nahiyey, ayaa haddana maxaa ku duufsanaya? Shahwadii baa ku duufsanaysa, xumaantii baad ku dhacaysaa. Shaydaankuna labadaa baabunbuu qofka biniaadamka ka soo galaa. Haddaad iska oodo labadaa baab, shaydaanka iyo sharkiisii waad ka nabad gashay. Walidaalika ayaa ducada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahayd: "Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah." Ilaahu xaqana tus, nuguna arsaaq maxay? Inaanu xaqa raacno. Ilaahu baatilkana tus oo noo cadday baatilka, nagu arsaaq inaanu ka fogaano. Tusitaanka xaqa lagu tusayaa waa inaad shubhadii aad ka nabad gasho. Soo garan maysid? Warsuqna itibaacah, raacitaankuna waa maxay? Waa inaad shahwadii iyo wixii naftu ay jecleed inaad khilaafto. Waay qalbiga sidan, ayuha alikhwa alakhawaat, waxay u barax tirantay cibaadadiisii lilaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay cibaadadiisii u barax tirantay. Waa qalbigii saliimka ah. Culimmaduna waxay yidhahdeen iraadatan wa maxabatan wa tawakulan wa inaabatan wa ikhbaatan wa khashyatan wa rajaa'an. Haddaba u fiirsada qalbiga, ayuha alikhwa. Qalbiga marka yacni cibaadada Ilaahay iyadoo khaalisa ay gasho, waxa weeyaan doonistiisii, jacaylkiisii, tawakulkiisii, cabsidiisii, rajadiisii, intuba waxay khaalis u noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala. Fain axabba axabba lilah. Hadduu wax jeclaado, hadduu qof jeclaado, hadduu qoom jeclaado, wuxuu u jeclaanayaa Ilaahay dartiis. Wain abqada abqada fi llaah. Hadduu cid naco, wuxuu ku nacayaa Ilaahay dartii. Qabiil kama aha, reer kama aha, wataniyad kama aha, jinsi kama aha, midab kama aha. Ciddii uu jeclaado iyo wixii uu jeclaado wuxuu u jeclaanayaa Ilaahay dartii. Wixii uu nacana wuxuu u nacayaa Ilaahay dartii. Wuxuu ka xoroobay wax walba oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan raali gelinayn. Waxa aan Ilaahay raali gelinayn waxay noqon kartaa hawo, waxay noqon kartaa qabaliyad, waxay noqon kartaa wataniyad, waxay noqon kartaa shahwad, madax jacayl, adduunye jacayl, naf jacayl, iigada nafsa, the ego, oo ah inaad mar walba adoo isla saxsan tahay oo qumanahaaga qoorta laguu geliyey. Waxa weyan waa shahwad, shahwad khafiya weeyaan. Qalbigu waxaasoo dhan buu ka nabadgeliyaa. Wain acطaa acطaa lilah, wain manaca manaca lilah.
Hadduu wax bixiyo, Ilaahay dartii buu bixinayaa. Hadduu wax bixin waayo, Ilaahay dartii buu u diidayaa. Hamigiisa iyo jacaylkiisa iyo inqastigiisa iyo acmaashiisa, hurdadiisa, soo jeedkiisa, hadalkiisa, wax walbaaba waxa weeyaan Ilaahay dartii weeyaan, oo wuxuu ku raadsanayaa raallida Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadalladaasi Ibnuqayim raximah allahu tacaala ayaa hadallo saasoo kalea leh. Nasal allaha tacaala hada alqalb asaliim. Waxaynu Ilahay ka baryaynaa inuu dhammaanteen ba inagu arsaaqo qalbigaasi saliimkaa ee khaaliska u noqday ee u barax tirmay Ilaahay subxaana wa tacaala, u barax tirmay cibaadadiisa iyo doonista raallida Ilaahay. Qalbigaasi waa qalbiga saliimka ah ee qofka maalinta qiyaamaha Ilaahay ula yimaadaa, qofkaasi qalbigaas wuu anfacaya, ayuha alikhwa alakhawaat, wuuna badbaadiyaa. Ogaadana, ayuha alikhwa alakhawaat, hagaajinta qalbiga ayaa ka adag hagaajinta afcaasha. Hagaajinta quluubta iyo in quluubta Ilaahay lagu jeediyo oo laga dhigo qalbi saliima, oo waxa qalbigaaga ku soo dhacaya, waxaad hawaysanayso, waxaad ku fakirayso, waxaad ku ididiilaynayso, waxaad jeceshay, waxaad necabtay, intuba ay Ilaahay dartii noqdaan, arrin adag weeyaan. Waayo afka iyo adinka dadka ayaa ku arkaya, oo waxaa laga yaabaa inaad mararka qaarkood yani aad u samaysaba dadka aawadeed, laakiin qalbigaaga ayaa taalacanaya. Walaalkaaga iminka masaajidka garabkiisa ku ag fadhiya ee kugu ag tukanaya, inaad necabtahay, inaad jeceshahay, inaad xumaan la doonayso iyo inaad wanaag la doonayso, Ilaahay mooyaane yaa kala og. Lidalika ayuha alikhwa alakhawaat, toosinta quluubtu arrin ciyaar maaha, arrin sahla maaha. Xasan Albasri raximah allahu tacaala ayaa waxaa la yidhi maalin baa waxaa loogu yeedhay salaatu ljanaasa ayaa loogu yeedhay salaatu ljanaasa. Wuxuu yidhi ii yarkaadiya, gurigiisuu dib ugu noqday, suu soo raacay. Saa la yidhi maxaa ku celiyey? Wuxuu yidhi waxaan u noqday inaan niyaddayda aan Ilaahay khaalis uga dhigo. Waxaa dhaci karta marka qaarkood jinaasooyinka markaynu raacayno, waxaa laga yaabaa in aan u raaco, wallahi waa dee waa reer hebelo, haddii waa reerkii weeyaano, ama waa inaanu saaxiib ahayn, ama waa inaanu qaraabo nahay, oo haddaan jinaasadiisa tegi waayo hadhow anigaa laga cadhoonaya, yani min baab almujaamala aan u raaco. Laakiin markaynu jinaasada tegayno, miyaynu u raacnaa Ilahay dartii? Miyaynu raacnaa in qofkan yahay qof muslina, regardless qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo mansiladiisa ijtimaaciga? Ilahay dartii miyaynu jinaasada aynu u tagnaa inagoo ajar iyo xasanaad Ilahay subxana wa tacaala kaga dalbaynaa? Qofka muuminkina mar walba inuu qalbigiisa sidaa u imtixaamo oo uu jirrabo oo qalbigiisa uu su'aalaha weydiiyo ayaa looga baahan yahay, ayuha alikhwa alakhawaat. Waay. Nooca labaad ee quluubtu waa alqalbu lmeyit, waa qalbiga dhintay. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu quluubteenna aanu ka dhigin quluub dhimatay. Qalbiga dhintay, ayuha alikhwa alakhawaat, culimmadu waxay leeyihiin dee wuxuu cagsi u yahay oo uu ka duwan yahay qalbigii hore. Kii hore qalbi saliim buu ahaa. Qalbiga dhintay, ayuha alikhwa alakhawaat, waa qalbiga laa yacrifu rabbah walaa yacbuduhu. Waa qalbi aan rabbigii aqoon, ilaahiisana aan maalinkaa maanta ah caabudeyn. Laba arrimood buu isku darsaday. Hadduu fiirsada, laa yacrifu rabbah, rabbigii ma yaqaan, ilaahaysii khaaliq ahaa ee abuuray, ee u nicmeeyey, ee wax walba siiyey, ee jir siiyey, ee caafimaadkan iyo nicmooyinkan faraha badan een la qiyaasi karayn, ayuha alikhwa alakhawaat, siiyey. Qalbiga dhintay laa yacrifu rabbah, ma ictiraafsano rabbigii. Nicamkaasi wuxuu u celiyaa waxyaabo meelo kale ayuu u celiyaa. Waxaa kaloo qalbigaasi uu ku sifoobay laa yacbuduhu, rabbigiisa ma caabudaayo. Marka qalbigaasi qalbi qiimalo maaha, amwaatun kayru axyaa. Oo muxuuna Ilaahay ku caabudeen? Biamrihi wamaa yuxibuhu wayardaah. Ilaahiisii abuuray kuma caabudaayo amarkiisa iyo wuxuu jecel yahay iyo wixii Alle subxana wa tacaala uu raalli ka yahay. Bal huwa waaqifun maca shahawaatihi waladaatihi. Wuxuu mar walba dul yururaa oo uu dul fadhiyaa oo hoggaanka u hayaa oo hoggaaminayaa waxa weeyaan waa shahawaadkiisa iyo wixii uu jecel yahay ee naftu ay macaansato. Xitaa waxaa naftiisu ay jeceshahay haba noqdaba Wax Ilaahay subxaana wa tacaala caro gelinaya. Marka Ilaahay cid aan ahayn ayuu addoon u yahay. Jacaylkiisa iyo cabsidiisa iyo raallidiisa iyo weyniintiisa iyo isdullayntiisa intuba, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa hoggaanka u haya cidaan Ilahay ahayn subxana wa tacaala. Oo markuu wax raalli gelinayo, ujeeddooyin kale ayaa ka dambaysa. Markuu wax jecel yahay, sababo kale ayaa ka dambeeya. Markuu wax neceb yahay, cidaan Ilaahay ahayn aawadeed ayuu, ma garanaysaa, u neceb yahay. Hadduu wax bixiyo, hadduu wax diido, wax manciyo, intaba asbaabta ku kalifaysaa maaha Ilaahay dartii ee waa asbaab dunyawiya. Sidaa aawadeed qalbiga noocaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, wuxuu addoon u noqday cidaan Ilaahay ahayn buu subxana wa tacaala ayuu addoon u noqday. Nacam. Waay. Qalbigaasina, ayuha alikhwa alakhawaat, dee waa qalbiga gaalada. Ilahay subxana wa tacaala dhammaanteenba haynaga nabadgeliyo. Waa qalbi yani dhintay oo nooleyn. Waay. Qalbiga saddexaad waa alqalbu almariid. Alqalbu almariid waa qalbiga buka ee cudurka uu ku dhacay. Waay. Qalbiga noocan, ayuha alikhwa alakhawaat, culimmadu waxay leeyihiin lahu xayaatun wa bihi cilla, lahu xayaatun wa bihi cilla. Dhinac uu ka caafimaad qabaa, dhinacna cudur baa kaga jira, dhinac cudur ayaa kaga jira. Oo markaa waxaa ku darsamay nolol iyo cudur baa iskugu darsamay, nolol iyo cudur ayaa iskugu darsamay. Dhinacee buu u kacayaa markaa? Kolba waxa weeyaan waa tii ka qaalib noqota. Haddii noloshiisu ay ka qaalib noqotona, inuu sarfaif garoobo ayaa loo rajaynayaa. Haddii cilalka iyo cudurrada iyo amraadda qalbigaasi ku jirtaa ay noloshiisa ka qaalib noqotona, waxa weeye inuu halaagsamo ayaa suuragal ah. Marka qalbigan waxaa ku kulmay bay culimmadii leeyihiin masalkii oo kale inuu Ilaahay jecel yahay, inuu Ilaahay rumaysan yahay, ikhlaas baa ku jira, tawakul baa ku jira. Taasina waa maxay? Waxa weeyaan waa maadatu xayaatihi, noloshiisa ayaa ka unkan kuwaasi. Waxaa kaloo qalbigaasi ku jira jacayl uu shahawaadka jecel yahay iyo jacayl uu jecel yahay wixii, ma garanaysaa, ay naftu jeceleed, bal inuu ku dadaalayo waxyaabahaasi shahawaadka. Oo masalkii oo kale waxay culimadii leeyihiin isagoo ay noloshaasi ku jirto oo Ilahay uu jecel yahay, uu Ilaahay tala saaranayo mararka qaarkood, uu ikhlaas ku jiro. Waana masale daqiiqa weeyaan, masale daqiiqa. Jazaa Allah khayr alimaam Ibn Qayim raximah Allahu tacaala, markuu axwaasha qulubta sifeynayo, waxa weeyaan yani aad iyo aad buu aqoon ugu lahaa. Wuxuu Ibn Qayim ku leey, Ibn Qayim wuxuu ina leeyahay qalbiga mariidki waa qalbiga labada maadadood laga helay, oo dhinacna nolol baa kaga jirta, dhinacna cudur baa kaga jira. Noloshiisii waxaa ka mid ah inuu Ilahay jecel yahay, inuu Ilaahay rumaysan yihi, inuu Ilaahay tala saaranayo, inuu Ilaahay, ma garanaysaa, uu mukhlisu yahay. Laakiin haddana maxaa kale ku jira? Waxaa ku jira buu ku leeyahay xasad, muslimiintu xaasidaya. Waxaa ku jira kibir, isla weynin baa ku jirta, wuu isla yaaban yahay, wuu isla tacajubsan yahi. Xub alculuw, inuu isagu mar walba dadka ka sarreeyo oo dadka uu u taliyo oo uu madax noqdo. Walfasaad fi lardi, inuu dhulka ku fasahaadiyo, inuu isagu madax ku noqdo, xitaa muslimiin oo dhanba qudhaha ka gooyo ayaa ku jirta. Wariyaa baa ku jira, bakhaylnimaa ku jirta. Waxyaabahaasina waa maadatu halaakihi, waa waxyaabihii halaagaya weeyaan. Hadda isagoo mu'mina ay haddana cuduradaasoo dhan baa laga helay, cuduradaa uu soo sheegay oo dhan baa laga helay. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, waxaynu leenahay nacuudu billaahi min hada alqalbi aydan. Waxaa Ilahi subxana wa tacaala ka magan gelinaa inuu yani quluubteenna uu ka dhigo quluub saasoo kale ah. Culimmadu waxay leeyihin, ayuha alikhwa alakhawaat, yani cilaajka iyo daweynta qalbigan cudurka qabaa waxa weeyaan dee Ilaahay baa inoo sheegay oo Qur'aanka ayuu Ilaahay subxana wa tacala inoogu sheegay. Nacam, yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Marka dawada Qalbigaasi iyo quluubtaasi xanuunsanaysaa waxaa laga helayaa kitaabka Ilaahay jala wacala. Waay, amraad alquluubi nowcaan bay culimadii leeyihiin. Cudurrada quluubta ku dhacdaa waa laba nooc bay yidhahdeen. Nooc waa cudur qofku aanu fi lxaali, laxdadda iyo saacadda la taagan yahay, aanu dareemayn saacaddaa la joogo xanuunkiisa ma dareemayo. Oo maxaa ka mid a? Marad uljahli, cudurka jahligaa ka mid a, washubahaat washukuuk. Oo imanka waxaad isweydiin leh, ninka gaalka ah ee Ilaahay ka gaaloobay ama ka shakisanee towxiidkii Ilaahay iyo risaaladii Nebi Maxamed sala alla alay slam shakigu ka galay, waxaa laga yaabaa inaanu dareensanaynba. Hadda huwa fii awdiyati alhalaag, togagii lagu halaagsamayey ayuu dhex taagan yahay, laakiin ma dareensana. Ayuha alikhwa walakhawaat, noocaasi waa nooc khatara. Nooca labaadaynu sheegi doonana isagaa ka khatar badan bay culimmadu leeyihiin. Waay, nooca labaad waa nooc mu'lima fi lxaal. Qofku laxdadda uu taagan yahay waxa weyan xanuun buu qalbiga ku keenaa. Waxaa ka mid a bay culimmadii leeyihiin kalhami waalgham, waa sida walbahaarka iyo murugada iyo tiiraanyada. Amraaddaasi jirka kuma dhacda, ayuha alikhwa alakhawaat. Hamiga iyo murugta iyo tiiraanyada iyo hamigu iyo walbahaarku jirka qofka bini aadamka kuma dhacayaan asal ahaan, waa cudurro qalbiga ku dhacaya. Qofku bini aadmiga markay cudurradaasi ku habsadaan ay qalbigiisa hadheeyaan, xanuun buu dareemayaa, wuu walbahaarsan yahi, wuu murugoonayaa, hami baa fuulay. Waxaan laga yaabaa in xanuunkaasi qalbigiisa ku dhacay aawadeed inuu jirhkiisu la tacbaano oo la tawaawaco. Marka waa labadaa nooc ayay leeyihiin. Laakiin marad ka dambe waxay culimmadu leeyihiin yazuulu biadwiyatin tabiiciya biisaalati asbaabihi wagayri dalik. Cudurradaasi ama yani hamigan faraha badan dee ama ikti'aabka, depressionka, cuduradan faraha, anxietyga, cuduradan faraha badan imaka la wada arkay qalbigay ku dhacayaan. Waxaana lagu zuulin karaa bay culimmadii leeyihiin haddii la qaato adwiyadii iyo dawooyinkii loogu talagalay ee asbaabtooda zuulinaysay. Waay, ayib, ayuha alikhwa alakhawaat, quluubta seebaa looga daweyn karaa? Ayuha alikhwa alakhawaat, quluubta see loo daweyn karaa? Dhowr arrimood ayaynu dul maraynaa. Awala waqabla kuli shay, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa weeye waa in Qur'aanka quluubta lagu daweeyo, kitaabka Ilahi jala wacala. Waxaa loogu daweynayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, Qur'aanku wa huwa xablu llahi almatiin wanuuru lmubiin, man tamasaka bihi casamahu allah, waman itabacahu anjaahu allah, waman dacaa ilayhi hudiya ila siraatin mustaqiim. Qur'aanku waa xablu llahi almatiin, waa xadhiggii Ilaahay ee adkaa een marna go'ayn, waa annuur almubiin, man tamasaka bihi casamahu allah. Xadhiggaa Ilaahay qofka qabsada Ilahay wuu ilaalinaya, Ilahay subxana wa tacala u badbaadinaya. Ilaahay wuxuu kaa badbaadinayaa xumaanta, macsida, shakiga, shubahaadka, shayaadiinta, wax walba Ilahay subxana wa tacala uu kaa badbaadinaya. Waay, qofkii raaca kitaabka Ilaahay anjaahu Allah, waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraati mustaqiim. Qofka Qur-aanka dadka ugu yeedhana Ilahay subxana wa tacaala jid toosan ayuu Ilaahay ku hanuuninaya. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni haddaad maanta aada muqaarano ku samayso dadka waqti badan ku bixiya kitaabka Ilaahay, akhriskiisa, xifdigiisa, fahamka macnihiisa, ku camalfalkiisa, dadka uu inay dadka ugu yeedhaan Qur'aanka, dadka yacni shuqul iyo waqti fara badan geliye Qur'aanka, bal waxaad u qiyaastaa, ayuha alikhwa alakhawaat, dadka Qur'aankii dayacay, een akhrisanayn, een xifdiyeyn, een tafsiirkiisa inay fahmaan aan doonayn, een ku camalfalayn. Waxaad arkaysaa yacni satara albawna shaasican, farqi weyn baa u dhexeeya dadka ahlulqur'aanka. Ahlu lqur'aani ahlu llahi wa khaasatuh, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Axaadiista Nebiga sala allah alay slam iyo kitaabka Ilaahay, sida Qur'aankani uu dawo u yahay ugu yahay quluubta. Marka taasaaba kaaga daliila qofka kitaabka Ilaahay isku mashquuliya Waxa weyan Ilaahay subxana wa tacaala wuu ilaalinayaa oo Ilaahay wuu badbaadinayaa, wax walo xumaanaba Ilahay subxana wa tacala uu ka badbaadinaya. Waay, Qur'aanku wuxuu kaa saacidayaa inaad fahamto ujeeddada noloshaada, muxuu Ilahay kuu abuuray. Qur-aanku Ilaahay buu ku barayaa, khaaliqaagu ku barayaa. Qur-aanku wuxuu kaa ilaalinayaa shubahaadka ay kufaartu ay soo tarxiyaan, ay soo bandhigayaan. Qur-aanku wuxuu kuu sharxayaa waxa soo socda markaad dhimato ee aakhiro ah, iyo qabriga iyo qiyaamaha iyo jannada iyo naarta, waxa muuminiinta loogu talagalay, waxa yani kufaarta sugaya, waxaasoo dhan buu Qur-aanku ku baraya. Marka wuxuu Qur-aankii kaa dhigayaa qof yaqaana Ilaahiisii subxana wa tacaala, qof yaqaana ujeeddada noloshan u joogo, qof yaqaana meesha uu ku socdo ee uu tegaayo. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Marka Qur-aanku saasuu qofkii bini'aadmiga ugu sharxayaa wax walba oo ugu fahansiinaya. Waay, waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha qalbiga, ayuha alikhwa walakhawaat, dawada u ah dikru llahi jala wacala, dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku xasishaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku xasishaa. Oo qofku markuu Ilaahay xuso ee uu dikriga Ilaahay u badsado, ayuha alikhwa walakhawaat, Ilaahay baa ka ballan qaaday oo leh quluubtu waxay ku xasishaa oo itminaan, tuma'niino ay ku heshaa waa dikriga Ilaahay subxana wa tacaala. Dikriguna, ayuha alikhwa walakhawaat, sida ay culimmadu inoo sheegeen, qad yakuunu billisaani waqad yakuunu bilqalbi. In Ilaahay qalbiga laga xuso ama in Ilaahay laga xuso carabka, labadaana waxaa ka sii wada fiican in qofka bini aadmigu uu qalbiga iyo carabka mar Ilaahay subxana wa tacaala uu ka wada xuso. Waxaa laga yaabaa qof subxaana Allah, subxana Allah, subxana Allah sidaa u dikriyaya, laakiin qalbigiisu uu ghaafil yahay oo meel kale uu ku maqan yahay. Bal waxaa sida Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah Allahu tacala uu tilmaamay, waxa uu yidhi haddii ay qofka u noqoto inuu qalbiga Ilaahay ka xuso, inuu carabka ka xuso, oonu labadii wada midayn, waxa faa'iido badan inuu Ilahay qalbiga ka xuso oo mar walba Ilahay qalbigaaga ku jiro, oo wax walbaaba ay Ilaahay subxana wa tacaala iyo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo ilaahnimadiisa ay ku xusuusiyaan. Laakiin waxaa intaa ka wada weyn inaad carabka iyo qalbiga aad Ilaahay subxana wa tacaala aad ka wada xusto. U fiirso, ayo ikhwa akhawaat, qalbigaynu ka hadlaynaa. Dikriga Ilaahay qalbiga dawa ayuu u yahay, tuma'niino iyo xasilooni ayuu qalbiga dikriga Ilaahay jala wacala uu gelinayaa. Waxaad noqonaysaa qof aan yani cidaan Ilaahayn aan ka cabsan. Waxaad noqonaysaa qof cidaan Ilaahayn, Ilaahay aan ahayn aan ilaahun baad rajaysaa, Alle jala wacala, Alla ayuun baad ka cabsataa, Alla ayuun baad jeceshay, Alla ayuun baad ma garanaysaa in aad wax weydiisataa. Markaa dikriga Ilaahay subxana wa tacaala yaan la yaraysan. Waay, Nebigu sala Allahu alay wasalam xadiiska waxaa ku yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Tusaalaha aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah, mathalka qofka Ilaahay xusaya, rabbigii xusaya, iyo qofka aan Ilaahay rabbigiisii xusayn, misaalkoogu waa maxay? Waa sida wax nool iyo wax dhintay. Hal yastawiyaani masala? Wax nool iyo wax dhintay laba meel la wada keeni kara mayay yihiin? Marka qalbiga ku nool dikriga Ilaahay in waa qalbiga nool, qalbiga Ilaahay ilaabayna een Alla xusayna waa qalbi dhintay, ayuha alikhwa walakhawaat. Waxaa kaloo ka mid ah, ayuha alikhwa walakhawaat, yani ducada ayaa ka mid ah in Ilahay subxana wa tacaala la baryo. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, waxa waa ducadii mu'miniinta. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Rabbigayow ha leexin quluubtayada bacda id hadaytana, kadib markaad hanuunisay. Marka qofka mu'minku waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisto oo Ilaahay uu baryo: Ilaahuw qalbigayga ha leexin, Ilaahuw qalbigayga hanuuni. Nebigu sala Allahu alay slam ducadiisi maxaa ka mid ahayd? Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Quluubtuna, ayuha alikhwa, bayna asbucayni min asaabic araxmaan, oo Ilaahay subxana wa tacala isaga quluubta gegediya.
Qalbigii uu doono wuu hanuuniyaa, qalbigii uu doonana wuu leexiyaa. Nebiguna sala allahu alay wasalam ducadaasi ayuu ku ducaystay: yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Imaam Axmed iyo Imaam Muslim ayaa Anas bnu Malik radi allahu tacaala canhu ka soo wariyey. Marka qofkii mu'minkii ducadaa badso: yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Fitankaa zamankan fara badan, shubahaadkaa fara badan, afkaarta leexsan ayaa fara badan, xaaladaha adduunku way idin muuqdaan sidii Ilaahay subxana wa tacaala u bedelayo. Dowlado ayaa yacni bayna tarfati cayni waintibaahatiha maanta la waayey. Madax adduunka yacni intee ka talinaysay dawaaqiid ahayd ayaa magaranaysa saaxada ka baxay. Wixii soo socda Ilaahay baa og. Inuu khilaaf fara badan muslimiinta uu dhex yimaado ayaa suuragala. Fitankaa faraha badan maxaad kaga nabadgelisaa, ayuha alikhwa alakhawaat? Waxaad kaga nabadgelisaa adigoo Ilaahay barya oo Ilaahay weydiista inuu fitanka iyo shubahaadka inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa ilaaliyo. Waay waxyaabaha kale, ayuha alikhwa alakhawaat, qalbiga lagu ilaalin karo waxaa ka mid ah in qofka mu'minkii uu mar walba, ayuha alikhwa alakhawaat, uu ka ag dhowaado dadka culimada, uu ka ag dhowaado iyo dadka ahlu khayrka ah. Waa arrin yacni arrin daruuriya weeyaan, oo haddii qofku uu arrinkaasi uu ka fogaado oo aanu culimada iyo dadka rabbaaniyiinta ah, dadka ahlu khayrka ah aanu ka ag dhowaan, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa qofkaa ku dhici karta inuu qalbigiisa uu leexsamo. Taasi waxayna dareensiinaysaa ahamiyada ay leedahay alukhuwatu fi llah, alukhuwatu fi llah, oo dadka mu'miniinta ay noqdaan dad isku xidhan, wakhaasatan fi zamani alfitan, dadka mu'miniintii ay noqdaan dad isjecel, dad isku nasteexeeya, dad inoo iswaaniya, dad wax isku sheega, dad iscaawiya, dad khayrka isku kaalmaysta. Waxaan idiin soo naqilayaa kelmad uu yidhi, allahuma sal Maxamed, Ibnulqayim raximah allahu tacala, isagoo wax ka sheegaya sheekhiisii Ibnu Taymiya. Si aad ogtihiinna, Ibnu Taymiya wuxuu noolaa casri aad iyo aad u dhib badan, ilaa yacni khusuumtiisu ay fara badnayd, caalam islaami ay ka jirtay macaarig fara badan, kuwo caskariya iyo kuwo caqaa'idii ay jireen. Ibnu Taymiyana labadaba uu ka qayb galay, macaarigtii caskariga ahayd ee lala galay Tataarka, macaarigtii caqadiga ahayd ee ahlubidaca lala galay, intaba uu ka qayb galay. Walidaalika ayaa fitan fara badan baa soo maray isaga iyo ardaydiisiiba. Ibnulqayimna ardaydiisii buu ka mid ahaa. Ibnu Taymiya intaasoo jeer buu jeelka galay, jeelkana wuu ku dhintay, si aad ogtihiin. Marka Ibnulqayim raximah llahu tacala ayaa wuxuu inoo tilmaamayaa yacni xaaladda sheekhiisa iyo ardaydiisu sida ahayd. Waa kelmad wanaagsan aan doonayo inaan af Carab ahaan aan ku akhriyo, dabeetana aynu macnayno. Wuxuu Ibnulqayim leeyahay: Wakuna ida ishtadda bina alkhawfu wasaa'at mina aldunuun wadaaqat bina alard ataynaah. Wuxuu yidhi, waxaanu ahayn buu yidhi, markuu cabsidu ay naga badato ee xitaa aanu mala xun unagu soo dhaco, wadaaqat bina alard, dhulkuna cidhiidhi nagu noqdo, ataynaah, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ayaanu u iman jirnay buu yidhi. Markaan u nimaadno, waxa weeyaan waa imaam weyn buu ahaa, yani Ilahay subxana wa tacala qalbi qawiye siiyey, yaqiin siiyey, ayaa wuxuu yidhi una xusuusiya nala hadlo ayaa famaa huwa ila an naraahu wanasmac kalaamah fayadhab dalika kulluhu cana. Mar allaala markaanu indhaha ka qaadnay Ibnu Taymiya ee uu nala hadlo, ee uu nawaaniyo, ee afka uu noo kala qaado, ayaa waxa uu yidhi fayadhab dalika kulluhum cana, wax allaala wixii murugtii iyo cabsidii iyo khoofkii nagu jiray iyo dhulkii nagu cidhidhiga nagu noqdo dhami way naga wada tagaan buu yidhi. Wayanqalibu inshiraaxan wa quwatan wayaqiinan wa tuma'niinatan. Cabsidii qulubtayda buuxisay iyo cidhiidhigiina hayey maxay isku bedelaan? Inshiraaxan, qalbigeegaa waasic noqda, wa quwatan, Ilaahay baa quwa noo siyaadiya, wa yaqiinan, yaqiin baanu qaadnaa aanu Ilaahay aanu amarkiisa aanu yaqiinsannahay iyo wacdigiisa, iyo xasiloonina waanu ka helnaa. Sababtu waa maxay, ayuha ikhwan akhawaat? Yani sida Nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiska yani Ibnu Maaja uu soo wariyey min xadiis Anas, Sheekh Albana uu silsila saxiixa uu ku sheegay, nebigu sala allahu alay slam wuxuu inoo sheegay inay jiraan dad, ina min annaasi, dadka waxaa ka mida buu nebigu sala allahu alayh wasalam yidhi, dad khayrka mafaatiixu ah, waxaa kaloo jir ah oo isla markaana sharkana qufulo u ah.
Addoomahan Ilahaad aragtaan waxaa ka mida dad khayrka mafaatiixu ah, albaabada khayrka ayaa lagu furaa, sharkana qufule ayay yihiin oo waa albaabadoodaa lagu xidhaa. Khayrka ayay saacidaan, sharkana ayuha alikhwa way is hortaagaan. Saasoo kale weeyaan. Marka culimada rabbaaniyiinta, dadka yani caqiidadoodu sax tahay ee cubaadda ah, ee ahlu khayrka, ahlu fadliga ah, dadka saalixiinta ah, dadkaasi markaad ka ag dhowaato Ilahay bay ku xusuusinayaan, yaqiintaa kuu kordhisaa. Waayo waa maxay? Qulubtooda haabita. Dad baa jira ayuha alikhwa alakhawaat, xitaa hadday buuruhu dhaqaaqi lahaayeen aanay qulubtoodu marna aanay ka dhaqaaqayn iimaanka iyo yaqiinta iyo habaadka ay ku haystaan caqiidada iyo islaamnimada. Dadka qaarkoodna waxaan hadday dhib yar loo geysto, haddii mushkilad yar ay soo marto, diintooda lagu dhibo, waxa weyan markii waa leexanayaan. Aayadaha Qur-aanka waad garanaysaan, axaadiista Nebigana sala Allah alay slam waad maqasheen. Walidaalika qalbigaaga waxa u fiican inaad ka ag dhowaato dadkaasi rabbaaniyiinta ee saalixiinta ah ee ahlu cibaadada ah ee ku kalsoon ee hiqada ku qaba wacdiga Ilaahay iyo ballanta Ilaahay uu Ilaahay subxana wa tacaala uu ballan qaaday dadka mu'miniinta. Waay, culimadu waxay leeyihin oo kale, ayuha alikhwa alakhawaat, qalbigu yaxtaaju ilaa halaathati umuur. Qalbigu saddex arrimood buu u baahan yahay. Arrinka ugu horreeya waxa weyan waa wax u ilaalinaya quwadiisii. Taasina waxay noqonaysaa oo lagu helayaa waa biliimaan walcamal asaalix. Waxyaabaha qalbiga quwadiisa u ilaalinaya, ilan qalbiga hadduunu quwadiisii ilaashan, ama cudur baa ku dhacaya ama uu dhimanaya. Soma imika maanta jirka maxaa lagu yidhahdaa? Waa inaad dietkaaga aad ilaaliso, soo ma? Oo waa inaad exercise samayso, cuntadaada waa inaad calorieskaad qaadanayso waa inaad controlsho. Haddaanad waxaasoo dhan aanad ku camal falin, dee waxa weyn adiga dhakhtarkaa is yaqaana iyo waararka soo garamaysid. Qalbiga qofka bini'aadmiga ah waxyaabaha quwadiisa u ilaalinaya, culimadu waxay leeyihiin waa iimaanka iyo camalka saalixa ee ku dadaal labadaasi. Tan labaad waxa weeyaan waa waxyaabaha cudurka yacni kaa fogeynaya. Taa maxaa lagu helayaa? Waxa waa inaad macsida iyo wixii mukhaalafo ah eed amarka inaad khilaafayso iyanadana waa inaad ka fogaato. Waxa ku dhex jiray xumaana qalbigaaga seebaa lagu soo saaraa? Waxaa lagu soo saaraa bitawbati walistikfaar, bitawbati walistikfaar. Wixii xumaana hore ugu dhacday, ama ha noqoto acmaashaasi iyo aqwaashaasi tuwo qalbiga, sidaynu hore uga soo sheekeynay, xasadka iyo xiqdiga iyo takaburka iyo amaba mukhaalafaadkii jawaarixda iyo af iyo adin laga sameynayey, tay doonto ha noqotee, waxaad ku daweynaysaa waa maxay? Waa bitawbati walistikfaar. Qalbiga, ayuha alikhwa walakhawaat, waa inaad ka ilaaliso in naftaadu ay saydarayso iyo in uu shaytaanku uu saydareeyo. Waa maxay? Waxaynu, ayuha alikhwa walakhawaat, qalbigii siduu u badbaado, yani kaijraa'aat camaliya, waxaynu yidhi wuxuu u baahan yahay wax quwadiisa u ilaaliya iyo wax cudurkii ka fogeeya oonu cudurkii aanu kugu dhicin, soo garmaysid, iyo cuduradii ku jiray wax bogsiiya. Quwada waxa ku qalbiga quwadiisii waxaa ilaalinaya waa iimaankii, camalkii saalixa. Cuduradii waxaa kaa fogeynaya waa macaasida ood ka tagto. Wixii xumaanaya kugu dhex jirood hore ugu dhacdayna, dee waa inaad toobaad la timaado oo Ilaahay aad toobad keento. Toobaduna waad ogtihin, shuruud bay leedahay. Hadduu camalku yahay mid adiga Alla idinka dhexeeya iyo haddii uu yahay mid adigii bini aadamka idinka dhexeeya. Istikfaarkuna waa inaad Ilahi subxana wa tacala dembi dhaaf aad weydiisato. Waxaa kaloo loo baahan yahay in qalbiga laga badbaadiyo in naftu ay control ku yeelato iyo in shaytaanku uu qalbiga control ku yeesho. Controlka saytanaynu jeegnaa. Waa inaan naftu ku naftaadu aanay noqon ciidan adiga inqilaab kugu qabsaday, afgembi kugu qabsaday. Shaytaankuna yuuna afgembi kugu qabsan oonu hogaanka ma garanaysa aanu kuu qaban oo aanu saytaro kugu sameyn. In naftu ay ku hogaamiso waxaad kaga badbaadsaa laba arrimadood: almuxaasabatu walmukhaalafa. Nafta weligaa laha khilaaf.
Haddii naftu kugu yeedho wax Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa khilaafsan oo ka soo horjeeda, nafta waa inaad maya ku tiraahdo oo nafta taasi aad barto. Muxaasabaduna waxa weeyaan waa inaad naftaada aad mar walba aad xisaabiso. Muxaasabada nafta la xisaabaya waa laba nooc weeyaan: qabla alcamali wa bacda alcamal. Naftaada sidaad u xisaabaysaa? Waxaad u xisaabaysaa naftaadii inta aanad camal samayn. Waxa weeyaan camalkani see maxaan u samaynaya marka ugu horeysa? Camalku noocu doono ahaado, ma Ilahay dartii baan u samaynayaa? Camalkani sunnaha ma waafaqsan yahay? Waxa ugu weyn ee lagaga baahan yahay inaad naftaada ka xisaabto qabla alcamal waa inaad isweydiiso ujeeddada iyo qasdiga ka dambeeya inaad camalkan aad samayso. Waana arrin loo baahan yahay in qofka muslimka ah aanu u gaban, ayuha alikhwa alakhawaat. Daahirka dadka waynu siri karnaa, laakiin fima baynana wa bayna Allah subxaanahu wa tacaala waxa weyn waa arrin khatara. Camal walboon sameynaayo waa in aan yani shaydaankuna, ayuha alikhwa alakhawaat, yani inuu camal walba uu sheer ku yeesho ayuu doonayaa. Shaydaanka camalkaaga sheer ha ka siin, camalkaaga shaydaanka sheer ha ka siin. Xuduudu nafs iyo iigo igadana iska ilaali, oo ha noqon qof, ma garanaysaa, yani magac doona, qof adduunyo doona, qof ujeedooyin kale ku dhex qarinaya magacii islaamka. Maanta waxyaabahaasaa fara badan, magacii islaamka ee waxyaabo kale la doonaya in lagu dhex qariyo. Ikhlaas iyo inaad qasdiga Ilaahay aad u gaar yeesho ayaa lagaga baahanya. Taasi waa camalka hortii. Camalka ka bacdi iyadana waxa weeyaan waxyaabo badan baa looga baahan yahay in qofka muuminka isaguna uu isweydiiyo. Waxaa ka mid a inaad nafta ka xisaabiso daaco Ilaahay kugu lahaa oonad la iman, amar Ilaahay. Waa kii maxaynu yidhi, Imaam Shaafici muxuu yidhi? Daacadu ima ficliyatun aw tarkiya. Daacada wax walo Ilaahay lagu adeecayo oo rasuulkiisa lagu adeecayaa sala Allahu alay wasalam, ama waa amar layna amray oo la leeyahay ka soo baxa, ama nahyi laynaga nahiyey oo la leeyahay ka taga. Nafta si aad u xisaabaysaa. Saaka salaadii subax maad kicin, waqtigii salaadii subax u dhammaaday, waana is xisaabsa weeyaan. Say salaadii subax ay igu dhaaftay? Waa su'aal meesha taalla. Bishii Ramadaan baa maalin baa kaa tagtay adoo u qastiyey oo cudurdaar sharci aan lahayn, waa inaad isxisaabiso. Maaha intaynu Ilaahay iska wada caasino oo aynu bad walba iska dhex jimaaxnay, haddana aynaan su'aalba iska weydiin. Culimmadu waxay leeyihiin muxaasabada nafta waxa ka mida si qalbigaagu uga nabad galo in naftu ay afgembi ku samayso. Waayo waxa haddii naftaadu qalbigaaga ay afgembido, waxa qalbigaaga wuxuu noqonayaa mid naftun iska daba socda oo waxay isweydiineen daaco lagugu lahaa oo Ilaahay kugu waajibay oonad sameen, isweydii waxaan u samayn waayey. Cisyaan aad ku dhacday, isweydii maxaan u sameeyey. Guri baan ribo ku iibsaday, gaari baan ribo ku iibsaday, in khamri baan cabbay, qof muslimlaan xoolihiisii dhacay, qof baan dulmiyey. Waa wada macaasi aad ku dhacday oo loo baahan inaad isweydiiso maxaan u sameeyey. Waay iyo yani soonka iyo xajka iyo zakada, tawxiidka ayaa ka horeeya. Wax walbo Ilahi subxana wa tacala inagu farad yeelay waa inaynu nafta aynu ka xisaabino. Taasi waa mid weeyaan. Waxyaabaha loo baahan yahay in qofka muuminku uu ku kaco bacda alcamal waxa yana ka mid a waa istikfaarta iyo toobada Ilaahay subxana wa tacaala la weydiisanayo. Masalada labaad, ayuha alikhwa alakhawaat, iyana waxa weeye waa in qofka muuminkii uu iska ilaaliyo in shaydaanku hoggaanka u qabto, in shaydaanku uu hoggaanka u qabto, in qofka muuminkii iska ilaaliyo weeyaan. Suu shaydaanku hoggaanka kugu qabanaya? Shaydaanku cadow buu ku yahay. Ibliis jahanamo ayuu ku socdaa, adigana inuu jahanamo kuu kaxaysto ayuu doonayaa. Marka waa inaad iska ilaaliso in shaydaanku uu hoggaanka uu kuu qabto. Waay nebiguna sala Allahu calay wasalam labadaba Ilaahay nabadgelye ayuu ka weydiisan jiray: acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaydaani wa shirkih.
Min shari nafsii wa min shari shaydaani wa shirki, labadaba nebigu Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka nabadgalay sharka nafta iyo sharka shaydaanka. Waay, sidaa aawadeed, ayuha alikhwa alakhawaat, ee shaydaanka waxaa looga nabadgelayaa in Ilaahay subxana wa tacaala marka hore isticaadada la yimaado oo tiraahdid: Ilaahu shaydaankan iga nabadgeli, iga magangeli, Ilaahu iga ilaali. Inaad ma garanaysaa Ilaahay aad tala saarato iyo inaad Ilahay subxana wa tacaala aad camalkaaga aad u gaar yeesho. Waxaan Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa, ayuha alikhwa alakhawaat, inuu acmaasheenna uu noqoto tu Ilahay u khaalisa, qalbigaa saliimkaa aynu ka soo sheekeynayna inuu Ilahay subxana wa tacaala dhammaanteenba inagu arsaaqo, quluubteenna uu ka ilaaliyo shirki lid ku ah towxiidka, bidco lid ku ah sunnaha, shahwad lid ku ah amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo khaflad ina ilowsiinaysa dikriga Ilaahay, iyo ayuha alikhwa alkhawaat hawaraac lid ku ah ikhlaaska iyo in camalka Ilahi subxana wa tacaala loo gaar yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.